Doonayaa inaan ku tuso wax cajaa'ib leh, sida magacuu uga qayb qaato halka uu gaari doono meheradaada ganacsi. Halkani waa meheradda Cari Soomar oo saaxiibkeenna Cari Soomar uu ula baxay magaca, balse nasiib xumo, inkastoo uu dadaalay, magaca Soomaali ahna la baxay, ugu dambaynta way xidhantay meheradani, maadaama oo uu la baxay Cari Soomar. Dadka qaarna waxaabay isweydiinayaan markay ag marayaan, talow haddaanu marno kani muxuu nagu samayn doonaa? Balse waxaynu tegaynaa markan meheradda Maxaa Kaa Dhiman, oo iyadu wax 100 tallaabo iyo wax la jira aan ka badnayn halkaa ay ku taallay meheradan Cari Soomar. Markii uu la baxay Maxaa Kaa Dhiman, ay dadku isweydiiyeen, talow maxaa kaa dhiman? Ma biyo, ma shaah, ma sharaab, ma kafee, maxaa kaa dhiman? Dabadeetana ay ku qasabtay dadku inay meheradaasi sii maraan. Bal haddaba ina marya aynu soo eegno sheekada Maxaa Kaa Dhiman iyo Cabdiqani Axmed Maxamed oo meheradaasi furtay, kuna furtay si la yaab leh wax ka yar $100. Hadda waxaan soo gaadhnay meheraddii Maxaa Kaa Dhiman. Markadiiba qofku wuxuu ka fikirayaa, maxaa kaa dhiman? Ma bun, ma biyo? Maskaxdayda su-aalayay gelinaysaa. Dabadeetana anigu waxaanba ka fikiray inuu malaha bun iga dhiman yahay oo hadda ayaa ka bunaynaya. Sidoo kalena waxaynu eegaynaa sheekada Cabdiqani ee ganacsi lagu bilaabay wax ka yar $100.
Meheradan markii aan bilaabay waxaa ka soo wareegtay muddo sanad iyo 2 bilood ah. Maalintii aan bilaabayey iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Allana waa igu guuleeyey. Maanta waxaan ku wada shaqaynaynaa tiim ku dhadhow tiraba shan qof. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadday noqoto tiimkaasi shanteedaa qof, hadday noqoto shaqadu inay kala socoto iyo hadday noqoto inay wax shaqadii kusoo kordhaanba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, intaaba si fiican bay u dabartaa. Habeen habeenada ka mid a anigoo meherada dhex jooga ayuunba waxaa dadku waa kuwan ku weydiinaya maxaad haysaa iyo caynkan, iyo ragga qaar waa kuwan kusoo maraya, maxaa kaa dhiman alaabta? Sunbaadhe niyow, miyaaba dadka boodhka haddaad ku qorto maxaa kaa dhiman, wuxuu noqon lahaa creativity. Qof kasta halkaa maraya ku kula yaaba, ku qosla iyo ku dhiirigeliya intaba uu noqonayaa. Dee feedbacka magaca horta kasoo noqday markaasi xaafadda ay meheradu lahayd, dee dumar iyo family iyo hooyiyabaa meherada u badnaa. Caqabado badan bay kala kulmeen horta dumarku. Caqabadaha ay kala kulmeen waxaa ka mid ahaa in la weydiiyey, maxay ahayd ii sheeg, hooyo iyo dumar baa naga dhimaadi doonaa qaar ku dhahdaan, ama baahideeda ma dhammaystiraysa, ereyo caynkaasoo dee meelka dhac ku ah dee qof hooye ah ama walaashay oo kale inantii meherada joogta ama dee qofkii dumarka ahaa meesha jooga. Markaa taas sababta awgeed iyagu way ka mudaharaadeen magacii, waan iska bedelaynaa bay idhaahdeen, magac kale ayay ula baxeen, Xamdi Alleh. De walow magac aada u wanaagsan ahaayo, shukriga Ilaahay ay ugu mahad celinayaan. Waxba yanaado hadalka ku daalin, magacii saas buu halkaasi waqtigaasi noqday. Markan anigu meheradda aan dib u furtay ayaan magacii Xamdi Alle Maxaa Kaa Dhiman dib ugu soo celiyey. Magaciina sidiiba ku shaqeeyaa hadda ku taaba galay, aniguna meheraddii aan kula wareegay, alxamdulilah. Marka anugu mid umaan kula talinayaa dadyowga businesska ama ganacsiga maanta ku dhiiranaya inay bilaabaan, waa number one, inaad hami ka leedahay. Number two, inaad faa'iido deg dega ka rabin oo quick profit waxa la yidhaahdo. Number three, inuu yoolkaagu dheer yahay oo maaragtay aad ka fikirayso for the long time outcome-ka ka soo bixi doona. Number three, in maaragtay ay waxaan ay qabanayaan ama ka muuqo ama ka maqno, waa horey Soomaalida ugu maamaahaan, shayga aad gacanta ku hayso waa inaad maaragtay shay aad si dhiibliyada aad rabto inaad u qabato waa inuu kaa noqdo. Sababtoo waxaa jira dadyo badan oo raba inay wax bilaabaan, wixii ay bilaabayaanna si kartideedii ama maaragtay isagoo qofkani la haddana si dhammaystiran aanu shaqadii u qabanayn. Markaasi waxaan anu ku dhoori lahaa un dadyowga ganacsiga bilaabaya waa inay u diyaarsanaadaan inay ganacsi bilaabaan. Number one, haddiiba aad bilaabaysidna waa inaad u dhiiran tahay shaqadani ay noqoto shaqo taabo qaado oo hore u socota. So anu waxaan dhiirigelinayaa afkeenii hooyo iyo maaragtay dhaqankeenii soobanaa Soomaaligii in qof kastaaba uu ku dhaqmo xagga culturally dib loo noqdo. Waa ta kale ee wax la fahmi karayo. Waa ta saddexaad, dadka qaar waxaa jira imika xaggaa isagoo iska maraya laga yaabaa in aanu qofkaasi islahayn wax iibso, laakiin magaca markuu arko baahi baa ku abuurmasaba, maxaa kaa dhiman, laga isagaa dib iskugu noqonayaba. Waxaa laga yaabaa inuu dhaahdo waxa iga dhimanba biyaaban u baahanayba. Waxaa laga yaabaa mid biyo iibsanayey Oo biyihii u socday markuu biyihii qaato, maxaa kaa dhiman markii magaci dirayo inuu laga yaabaa hadduu doono soofti xasuusto ama shay kaloo baahidiisa ka mid ah. Marka horta xaggan magacan maaragtay ama inay culturally ahaan inagii noo wanaagsan tahay inaan luuqadii dib ugu noqono, hadday noqoto dhaqankii, hadday noqoto bulsho ahaan, dhinac walba, si ay ugu dhiiradaan dadyooga naga dambeeya oo inaan dhiirigelinaa afka hooyo iyo dhaqankii sugnaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto ganacsi ballaadhan, ummad badan oo dhalinyarta Somaliland maaragtay baahiyadooda daboola, shaqa abuur badan sameeya.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.